Waxaan rabaa maanta inaan halkaa kaga hadlo ama idiin soo gudbiyo fariin ka kooban saddex qodob. Saddexdaa qodob oo qodob walba arrin lagaga hadlayo dadka magaalada Kismaayood khusaysa. Waxay kala yihiin: qodobka koowaad, dadka qurba joogta oo Soomaaliyeed ama reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayood. Waxaan rabaa inaan u sheego magaalada waxaa loo sameeyey master plan oo ilaa 8 kilomitir oo magaalada hore ka baxsan, meelaha qaarkoodna waa 10 kilomitir. Master plankaasi wuxuu qeexayaa dhowr arrimood. Kow, waddooyinka dhulka say u marayaan iyo naqshadda dhulka. Labo, dhulka danta guud oo loogu talagalay, haddii Ilaahay kugu roon yahay, in loogu adeego ummadda, hadday noqon lahayd iskuulaad ama isbitaallo, maxaa ahayd, goobihii ciyaaraha, jardiinooyinkii, goobihii hay'adaha amniga iyo dhammaan waxa ay bulsha u baahnayd. Sidaa la adligeed marka waxaan ugu baaqayaa, adigu qurbaad joogtaa, waa fogta, markaad dhulka aada gadanaysid, intaadan dhul gadan ka hor ciddaad dhulka gadanaysid waa inaad dhulka waafajisaa master planka oo aad dhulka GPS kiisa fiiriso, qof haggeesa aad tidhaahdid naqshadda dhulka soo mari, si aad u ogaatid in meeshaan ay tahay danta guud. Meesha danta guud loogu talagalana casaan baa saaran. Meeshaa casaanku saaran yahay dowladdaa leh, qof gaara ma leh, qof gaara lama siin karo. Dowladdaa iska leh, waxayna u astaysan tahay in danta dadka laga shaqeeyo oo ummaddu waxay u baahan tahay loogu sameeyo. Waa dhul public ah oo aan qofna lahayn. Marka intii lagaa iibin lahaa, intii qofku yidhaahdo filim kuu soo duubo oo ku yidhaahdo dhulkaanaan leeyahay, intuu kuu soo duubo aada lacagta siin lahayd, fadlan ha ku khatalmin. Waxa weeye markaad dhulka gadanaysid waxaa tahay dhulka GPS soo saar, naqshadii ii soo dir. Markaa naqshadda aragtid oo waddooyinka ku qeexan yihiin oo dhulka uusan casaan ama calaamadda gaduudka aysan saarnayn, markaas taa sharciyaystid gado, oo dhul xalaal ah oo aan cidi kugu haysan oo waddooyinkii ka madax bannaan yihiin oo naqshadii waafaqsan gado, yaan lagu hodmin. Waxaa dhacday dhowr qof oo ka mid ah dadka qurba joogta ah oo saas oo kale dhul dan guuda lacag lagaga qaatay. Marka muwaadin, arrintaas sidaas baan iyada idinkula dardaarmayaa. Arrinta labaadna waxa weeye dadka dulaaliinta oo caadaystay inay ka iibiyaan dadka dibadaha jira ama aan wax badan naqshadda kala socon, iyagoo garanaya dhulkii dadku lahaa oo ama dhul qof kale leeyahay oo aan master planka marin, inay yidhahdaan dhulka anaa leh, kadibna iyadana ay lacag kaga qaataan. Wixii khasaare qofkaas soo gaara dulaalka ka shaqeeyey baa lagu leeyahay, isagaa lagala xisaabtamaya, isagaa sharciga la geynaya, isagaa hantidii qofkaas ka dhuntay dushiisa tahay. Intaa markii loo soo gudbo, qodobka saddexaad waxa weeye dhulka magaalada master plan ka koreeya oo aan naqshadu gaarin, dhulkaasu dowladdu waxay u aqoonsan tahay dhul xoola daaqsimeeda oo aan la kala lahayn oo aan qofna lahayn, mas'uuliyadda ilaalintana dowladdu saaran tahay. Markaas waa cadiyahaan u malaynaya, dhulkaa lama kala gadan karo, qofna ma leh, geeda lagama jari karo. Waa dhul dadka u dhaxeeya, waa dhul xoola daaqsimeeda, waa dhul aan qofna lahayn. Waxa hadda laga sameeyey oo geedaha laga jarana waa ka burburinayna, qof gadan karaana ma jiro. Qof walbow haddeeraad waxaaga haysataa, dhulkaasu ka baxsan naqashada ka baxsan lama kala gadan karo, dadkaa leh, waa xoola daaqsimeen, dowladdaana mas'uulka ah. 8 kilomitir baa magaalada tan Ilaa 10 kilomitir, meelna waa 10 kilomitir yaaba la naqshaday in la degi karo, oo 8 kilomitir ka badan xagga u socota, 8 kilomitir ka badan 30-ka sanoo soo socota dhulkii la degi lahaa magaaladan naqshad buu ku jiraa. Muwaadin, dhulkaa deg, dhulkaa kale waxaa iska leh ummaddaa leh, xoolahaa daaqaya, dowladdaana wakiilka ah. Iyadana saas weeye, qofkii hantiisa iskaga khasaariya isagay u taallaa. Saasaanu aqoonsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.